الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixinahayo weeye. Asbaabu tayamumi, booraysiga asbaabtiisu, halaatatun, saddex weeye. Sheekhu meeshan wuxuu nooga gelahayaa maqaasida dahaarada midkii saddexaad. Maqaasideeda afar bay ahayd, wuxuu wuduu iyo qusli iyo tayamum iyo isaalatu najaasa. Waxaan hadda soo marnay wuduuci, waa soo marnay, quslina waa soo marnay, midkii saddexaadna waa kan tayamumka ahaa. Marka asbaab markii la yihahdo wuxuu noqon hayaa, asbaabtu waa jamcu sababin ba asbaab lagu jamciyey. Sababna waxaa la yihahdaa xagga luqada maa yutawasalu bihi ilaa kayrihi, maa shay weeye sababku yutawasalu lagu gaaro bihi maagiiba ilaa kayrihi, kayrkiis wixii lagu gaaraa la yihahdaa. Shay kale wixii lagu gaaro baa sabab la yihahdaa. Xisiyan, xisi mid dareen loo nisbeeyey kaan ahaaya, ka daraji jaranjaradii kaleeto weeye. Sababun wahwa darajku sababun wey oo lisucuudi sadxi, saanqaaf koritaankii u sugnaado wey. Markii saanqaaf la korhayo ama dabaqii kale la korhayo, waa in jaranjaradii lagu gaari laha helaa. Markay jaranjaradaas maxay tahay? Waa sabab, waxay sabab u tahay koritaanka meeshaa la korhayo baa lagu gaaraa. Ama macnawi ha noqdo, sida cilmigii oo kaleeto, cilmigana camal baa lagu gaaraa. Camalku markuu saxa noqonahayo waxaa lagu gaaro sabab ah waa cilmi. Marka sidaasaa waxaa la yidhaha luq ahaanta maa yutawasalu bihi ilaa kayri baa la yihahdaa. Wa sharcan, xagga istilaaxana, sabab waxaa la yihahdaa maa yalzamu, wixii uu ka laasimahayo, min wujuudihi, asaga helitaankiisa, alwujuudu helitaan wey. Meeshaas almawjuudu uu dhigahay waa alwujuudu wey. Alwujuudu helitaan baa ka laasimhaya. Markii asaga la helo, sababtii la helo, musababkii in la helaa ka laasimaysa wey. Wa min cadamihi, weytadiisana waxaa ka laasimahaya alcadam, weytaa ka laasimaysa, lidaatihi, markii daatadiisa loo fiirsho wey. Haddii daatadiisa loo ego aan cillo kale meesha aysa imaan, markii la waayana waxa weeye musababkii in la waayaa ka dhalanaysa. Haddii la helana musababkii in la helo baa ka laasimaysa wey. Marka hadda jaranjaradoo kale markii la fiirsho, haddii wuxuu noqonayaa la helo, waxaa ka dhalanaysa waxa weye in koritaankii la helo wey. Haddii la waayana in koritaan la waayo. Saasaa marka sabab la yihahdaa. Tayamumka asaga markii la luq ahaanta alqasd baa la iska yidhahdaa. Luqada waa qasad, waxaa loo qasad. Waxaa ka mid a walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidiih. Walaa tayamamu, ha u qasdinin, Ilaahay wuxuu yahay, alkhabiisa, midka xun oo minhu maalkii ka mid ah, xoolaha midka radii ah oo liita ha u qasdinina, tunfiquuna, xaalaad bixinaysaan, walastum biaakhidiihi ilaa an tuqmiduu fiihi. Waxa weeye shay liita oo haddii idinka laydi siiyo aydna qaadateenana inaad ka qalgudaan maahana wey. Markaa sadaqa la baxaysa waxaa la rabaa shaygii haddii adiga xaqaaga lagu siiyo aad farxad iyo fiicnaan ku qaada laheed, kaa sadaqa ula bax ee midka liito xunka ha bixin wey. Waxaa ka mid a luq ahaanta markii la yidhaahdo qowlu shaacirkaasaa ka mid a tayamamtukum lamaa faqadtu ulinuhaa waman lam yajid maa an tayamama biturbi bi. Tayamamtukum, waa idiisoo qasdu yidhi, lamaa waktigii faqadtu aan waayey, ulinuhaa, caqliyaalka uu saaxiibkaa wey, dadkii ahlu caqliga ahaa markii aan waayey, idinka aad ka sokiyaa dadkiina doqomada ah oo dabaaliinta aan usoo qasdu yidhi. Waman lam yajid maa an, qofkaan biyo helina, tayamam, wuxuu ku booraysaa biturbi, ciid wey. Marka haddii dadkii weynaa oo fiicnaa biyo oo kaleeto ahaa la waayey, idinkaa marka waxay noqota dabaaladiina in laiska soo aado wey. Sidaasaa marka luq ahaanta leeyahay. Xagga sharcigana tayamum waxaa leeyahay iisaalu turaabi ila alwajhi walyadayni biniyatin maksuusatin bisharaa'ida maksuusatin wey. Iisaalu turaabi, wahwa tayamumku iisaalu turaabi, ciiddii la gaarsiiyo weeye, ilal weji, wejiga intii kaa la gaarsiiyo, iyo walyadayn, labada gacmood, biniyatin maca niyatin, niyo micigeeda la gaarsiiyo, niyadaasoo maksuusatin la khaas yeelay oo istibaaxa iyo wixii la mid ah, bisharaa'idin maca sharaa'idin, shardiyaal micigeeda maksuusatin la khaas yeelay. Shuruudda imaanaysa markii la helo oo niyana la helo, markaas gaarsiinta wejiga iyo waxaweye labada gacmood ciidda la gaarsiiyaa booraysi la yihahda. Marka asaga booraysigu wuxuu khaas ku yahay labada xibnood bis wey, sida noo imaan doonta. Wejiga iyo gacmaha la marinhayaa, masaxna ma leh, luga la marinhaya male wey. Sidii ninkii saxaabiga ku dhacdoo kale maahanoo markii aayaddii ay soo degtay, waxa weye aayaddii tayamumka, fatayamamu saciidan dayiba, markii Ilaahay yidhi, waa ninkii loolan jiray Abi Hureyra ahaa malay saxaabigaasi, wuxuu yidhi nebigaa meel ii dirsaday. Markaasaan wuxuu yidhi meeshii markaan aaday janaaba igu qabtay.
Janaabadii markay u dhacday biyo waa waayey, in la booraysanahay waa maqlay, laakiin kayfiyada ma aan ogeyn. Meel gelgelina intaa tagay wixii dharkii xagga iska dhawaan ku galgashay, ana kulliga isku marquy. Marka markii aan soo laabtay nabigu sheegay, yaa rasuul Allah, saasaan sameeyey. Markaas wixii wejigii laba gacmood baa kugu filleed, maxaa saa u samaysay? Marka labadaas meelood buu khaas ku yahay. Wuxuu ka mid yahay booraysigu ummadda Maxamediya waxyaalaha khaaska ah. Ummadii hore booraysi ma aysan lahayn. Waxaa u daliila inuu khasaa'ista ummaddan ka mid yahay xadiidkii ahaa fudilnaa cala annaasi bihalaatin bi fudilnaa, waana la fadilay haddaan Maxamediye aan nahay, cala annaasi dadka waxaana la kaga fadilay bihalaatin, saddex qaybood weeye, saddex khaslo oo ummadaha kale aan la siinba annaga nala siiyey. Jucilat waxaa laga dhigay sufuufunaa annaga safyaalkeena ka sufuufil malaa'ikati, malaa'igta sufuufta kale weeye. Safka malaa'igta iyo midka ummadda Maxamediya waa isku darajo, isla mid weeye. Wa jucilat lana alardu, ardadiina waxaana la kaga dhigay kulluhaa dhammaanteed masjidan makaanu sujuud. Ardadana meel alla meeshii aan doonaa ku tukanayn, laakiin ummadihii horeete meel aan kaniiso iyo biyo caahisa lagu ansixi jirin. Wa jucilat waxaa laga dhigay turbatuhaa, ardada ciiddeediina lana annaga dahuuran mid wax dahirtaan lakaga dhigay idaa lam najid ilmaa, biyo markaan helin weeye. Marka ummadda Maxamediya waxyaala khaaska ayuu ka mid yahay, waana ruqso Ilaahay ummadda uu siiye weeye. Asbaabu tayamumi, booraysiga asbaabtii, halaatatun saddex weeye. Meesha marka saddexda shiikhu uu ka dhigay kitaabaha qoloba sibay ka cabiraan. Hadda Safiinaha aan joogno saddex buu ka dhigay, Minhaajku sidoo kale saddex buu ka dhigay asaguna. Markii Rawda la joogay Sheekh Nawawi kitaabkiisa Rawdahana wuxuu ka dhigay toddobuu ka dhigay weye. Kitaabaha qaarkood sida kitaabkan Taxriir cala Sharqaawi oo waxa weliya Zakariya Ansaarkuna 21 buu ka dhigaa. Kulli marka waxaasoo dhan markii laysku soo aruursho hal sabab iskugu tegahaya, hal xabo waa cajzi wey. Biyihii in laga caajiso, ama weytaha looga caajiso, ama baahi loo baahda looga caajiso, ama jiraha looga caajiso, cajizgaasaa kulli kulminahay wey. Marka waa tafsiil la kala tafsiil maahan, halkaas sabab kusoo aroorahaya. Faqdulmaa'i halaatatun saddex weeye. Faqdulmaa'i biyo la waaye weeye. Sababta ugu horeysa oo bannaynaysa qofku inuu booraysto waa haddii qofku biyo u waayo. Biyahaas weytadoodu marka wuxuu noqonayaa waa boore oo banaynahaya, maxaa yeelay aayadda Qur-aan baa ku tusinaysa falam tajiduu maa'an fatayamamu saciidan dayiban. Haddii aadna biyo helinina ku booraysa ciidda, wax ciid daahira wey. Marka faqdigaasi muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa xisi iyo macno ma kala qaadno wey. Xisi iyo macnawi ma kala qaadno. Xisi ahaan baa biyihii loo waayo meesha qofkan uu joogo, qofka ama musaafir ha noqdo ama muqiim ha noqdo ma kala qaadnayo, biyaba laguma arkaba. Ama xisi baa loo waayey, biyo meesha waa yaalla, laakiin waa biyo musabala oo qofkii lahaa cabitaan bis u jiday, halkaasaa barkad daqwadaa iska buuxda, ama wuxuu noqonaya ceel baa iska buuxa, qofkii lahaa wuxuu yidhi cabitaan baa ogol wey. Marka inaad ku dahaaro qaataa laguma ogola, sharciga xaggiisa ka mamnuuc kaata wey. Waxaa la mid a haddii cadow baa kaa hor istaagay balligii biyaha, qof baa qori la hor istaagay, wuxuu yidhi haddaa soo aadaan ku dilaya, ama bahal baa taaganoo meesha ku cunhaya, markaas biyihii waa la waayey, waa booraysanaysaa wey. Maxaa la rabaa marka? Faqdigaani waxaa ka horreeya dalab, qofku biyaha inuu dalbo wey. Markuu intuu raadiyo uu soo waayo, markaa kabacdi uu booraysanaya maahane, asagoo aan waxba dalbin wuxuu noqonayaa biyo waxa weye isbooraysi lama rabo. Amaakinta marka wax laga dalbaa oo wuxuu noqonaya qofku uu leeyahay waa saddex qaybood. Waxa weeye xadulqawth iyo xadulqurbi iyo xadulbucdi, saddexdaas weeye. Saddexdaasi markii la fiirsho waxay ka bilaabanayaan saddexdoodu meesha qofku uu joogay, mansilka qofku uu joogo bay ka bilaabanayaan. Xadulqawth wuxuu ku egyahay oo ku dhammaanayaa waa meel haddii qofku uu ka dhawaaqo dadkiisii rufaqada ahaa oo mashquula hadduu uga dhawaaqo ay maqli karaan wey. Waa gargaarka xaggiisa, meeshii qofkii waa war yidhaahda meeshii looga gargaari kara wey, halkaasaa la yihahdaa. Imaamu Raaficina muxuu yidhi quluwatu sahmi waa gabuun qof waxa weye muctadila uu riday meeshuu gaaro wey. Intaasa waxaa la yihi xadulqawth la yihahdaa, halkaas ku dhammaanaya. Waxaa ku xigay xadulqurbi. Xadulqurbi waa nisfu farsakh weeye, farsakh barkiis weeye. Farsakhu markii la yidhaahdo waxaa la yidhahdaa waa intii ari soof weye, saaka ari lasii daayay meeshuu soof ku gaaro kaleeta waa farsakh la yihahdaa. Farsakhu markii la fiirshana xagga wuxuu noqon daqiiqadaha markii la fiirshana waa wuxuu noqonayaa waa 22 daraj iyo nisfu daraj weeye. Intaasaa farsakhu yahay. Marka farsakhi oo lasii kala baro wuxuu noqonayaa baa xadulqurbi ah weye. 22 daraj iyo nisfu daraj markii la kala baro muxuu noqonayaa? Waa 11 daraj iyo rubucu daraj, soo maahan? Halkii darajna muxuu yahay? Waa 4 daqiiqo wey. Halkii daraj ah darajka iyo midkaan digriga yidhaha isla mid wey, intaasoo digriga maraysa waa isla mid wey. Marka wuxuu noqonayaa markii la yidhaahdo waa 4 daqiiqo, 10 meelood min afar waa 40 daqiiqo wey.
Halkiina waa 4 daqiiqo, 44 soo maahan. Waxaa ku saar rubci, rubcii 1 daqiiqo wey. Ilaa derajkii baa wuxuu noqday 4 daqiiqo soo maahayn. Afar markii loo dhigo meeshiisi waa 1 daqiiqo wey. Marka muxuu noqday? Laba 45 daqiiqo, waa hal saac oo rubi dhamma inta loo socdo wey. Xaddaasna waxaa liyaha xadulqurbi baa liyahdaa. Intaa wixii kasii koreyn xadulbucdi baa liyaha wey. Saddexdaa markii xuduudda ay noqdeen, marka xadulqowsa ugu sokeeyey haddii biyihii inaan laga helayn uu yaqiiniyo qofku, tayamuma bilaa dalabin wey. Asagoo waxba dalbin iska booraysanaya, maxaa yeele hadduu og yahay biyo in meesha laga heli xaqiiqa ay u tahay, dalabka uu dalbahay cabas buu noqonaya wey. Marka meeshaas horuu ka booraysanaya. Waxaa soo haray xadulqowth ayuu biyihii ku tawhumay, xaqiiqo uma ahan laakiin waa maleeyo meeshii dad dhaqdhaqaaq iyo uga jeeda shimbire iyo waxbuu u jeeday. Markaas inuu dalba waajib wey. Waa dalbahayaa. Qaabka u dalbahayaana waxay tahay asaga marka hore horta gurigiisa ha ka raadsan wey. Ilaa waxaa dhici karta gurigiisa inuu wax ku halmaamaan dhici karta. Marka ha baaro. Markuu gurigiisa ka waayo, dadka rufaqada ah mise la socda ama deriska la ah ha ka dhex baaro. See uga baarahayaa? Inuu qof walba horta u taa shardi maaha. Intuu dhex istaagu naadinayo, wuxuu leeyahay waryaa biyo haysto siinhaya ama iga iibsanhaya wey. Markuu saa u naadiyo, hadduu wax ka waayo, misena haddii meeshu meel bannaan ay tahay, meeshiisa soo taagan buu afar daja xaggii xagga u fiirinhaya wey. Meel kasta afar daja ayuu fiirinhaya. Meeshii hadda markaas xoogaa dhir laho, cagaar laho, amase wax wey uu ka dareemo maxana aad buu usii fiirinhaya wey. Haddii meeshu marka buuro iyo god ay leedahana waa socsoconhaya wey. Ee istaaggii kaliya iyo fiiraha ku gaabsanhayo, waa soconhaya, buurtuu tafahaya, meesha godan buu gelhayaa, ilaa qadar haddii laisku aruurshay xadulqowdkii kaleetaa ayuu soo warwareegaya wey. Intaas marka haddii uu ka soo waayo, markaas bacdi uu booraysanaya. Meeshaas marka waxaa shardi noqonaya markii la leeyahay xadulqowth haddii ku tawhumo inuu dalbaa waajib ku noqonaysaa, waa inuu naftiisa aamin u tahay. Ee hadduu cadow ka baqahay in la dilo markuu dhaqaaqo, ma aadahay meeshiisa ku booraysanaya. Waxaa kaloo shardiga maalkiisa inuu aamin yahay waa shardi. Maalkiisa haddii midka uu ta laga qaadanhayo ama midka uu ka taga loo soo dabamarinhayo, meeshiisa ku booraysanhaya. Waxaa kaloo lamida maalkii ikhtisaaskii, haraggii shabeel uu watay iyo digadii dhamcaagtii watay iyo khamradii muxtaramada, waxaasa waxaa la yihahdaa ikhtisaas la yihahdaa wey. Waxaas marka hadduu u baqayo laftiisa waa la mid wey. Waxaa la mid a haddii rufaqadii inuu ka go'o oo ka lumo ka baqahaya, ayadana waa booraysanhaya, way isku booraysanhaya. Waxaa la mid a haddii waktigu inuu ka baxo wuxuu ka baqahayo, ayadana waa booraysan. Waxaasna weyn aamin ka noqdaa wey. Haddii marka xadulqowdkii uu ku biyihii ku yaqiiniyo, wuxuu noqonayaa taas waa waajib la dalbaayo wey, waajib sidoo kale ayada wey. Waxaa kuu soo haray xadulqurbi. Xadulqurbi waa meeshii hal saac oo waxa weeye dhammaan rubi dhammaan loo socday weeye. Hadduu biyihii ku tawhumo ama inuusan biyo laga helin uu yaqiiniyo, taas dalab waajib maha wey. Labadaas xoo dalmahay. Tawahumku wuxuu khaas ku yahay la dalbaya xadulqowd kaliya wey. Waxaa soo haray xadulqurbi hadduu biyihii ku yaqiiniyo, ayadana waa dalbahayaa wey. Inuu dalbaa waa waajib, maxaa yeele xadulqurbigu waa meesha qofka musaafirka markuu dego uu waryaha ka soo guranhayo, xoolaha uu ka soo ceshanhayo. Haddii marka dantii dunawigii hadduu u aadi lahaa, midda aakhirana waa u aadahaya wey. Marka halkaas inuu dalbaa waa waajib, laakiin maxaa shardi noqonhaya? Inuu waxaa shardi noqon naftiisa aaminta waa shardi. Maalkii dahaarada inuu ku dhiibaa ay waajibkeed, wixii ka soo harana waa inuu aamin noqdaa wey. Laakiin maalkii biyahan uu ka bixi lahaa, kaasi ammaanada shardi maaha wey. Waxaan kaloo shardi noqon ikhtisaaska hadduu watana, asna haddii laga dhacayo waxa weye waajib inuu dalbaa, taas aamin shardi maaha wey. Marka inuu naftiisu aamin noqdo waa shardi. Maalkii waxa weeye dahaarada in lagu dhiibaa ay waajibkeed, wixii ka soo harana waa inuu aamin noqdaa. Waqtiga bixitaankiisa, rufaqada ka goyitaankeeda, intaba wuxuu noqon hayaa waa inuu aamin noqdaa. Waxaa soo haray xadulbucdi. Xadulbucdi dalab waajib ku noqon mahayo. Intaas wixii kasii koreeya wax dalaba ku waajib laba, hadduu xataa ku yaqiiniyo waajib ku noqon mahayo wey. Marka sidaas wuxuu noqon loo dalbahayaa. Dalabka marka asagu naftadiisa inuu ku dalbana waa leeyahay, qof kaloo mawthuuqa inuu u dirsadana waa leeyahay. Laakiin goormuu dalbahayaa? Waa markii waqtigu gala wey. Hadduu asagu dalbahayana waqti wargalu dalbahayaa, haddii qof kale uu idnahayana uu dalbahayana waa waqtigu ogolaashadii wey. Waqti ka hor ma la ogola wey. Haddii jamaacadii waa socotay, nin qof mawthuuqa ay dirsadaan biyihii loo dalba yidhahda soo baar, asaga ku filan kaliya wey. Walmaradu jiradii weeye. Sababta labaad oo bannaynaysa waxa weye booraysigu waa marad. Haddii qofkii uu jirayo biyihii inuu isticmaalo waxa weye uu ka caajiso, ayadana qofkaas waa booraysanhayaa. Maradkaasi marka naftiisu inay halaagsato ayuu ka baqhayaa, oo hadduu biyaha isticmaalo wadnaha istaagahaya, waa xilli wuxuu noqonaya qabow ah, ama asagaa jira haysaa oo jirada haysa, hadduu isticmaalo biyaha inuu naf u dhinto ka baqhaya, waa booraysanhaya. Waxaa la mid ah haddii ximin Inay ka talafto ka baqahaya way ximin oo indhihii kale inay dhacaan ama dhaguhu ay shib yidhaahdaan ama wuxuu noqon urkuu ka tago, saasuu ka baqahaya, ayadana waa iska booraysanhaya. Waxaa la mid a ximintii manfacadeeda haddii ay tegeyso, gacantii oo kale markuu biyihii booraysa gacmihii baa xarakada dareen ka tegahaya, waa isla mid ayana. Waxaa la mid noqonaya hadduu naf inay ka dhacda ka baqi mahayo, ximinna ka cabsan mahayo, laakiin cillada iyo nabarka hayaa inuu wuxuu noqonayaa raysigiisu ta'akhuro oo dib dhaco ayuu ka baqahaya. Oo haddii biyo u mariyo muddadii ku raysa lahaa muddo kadib ka dambaysa baa wuxuu cilladu gaaraysaa, ama xanuunkii baa ziyaadahaya wey. Meeshii waxa weeye muddadii ka ta'akhuri mayso, laakiin xanuunkii cilladaa nabarkaa ziyaadahaya, ama shayn faaxisha meesha ka muuqanaya, waxa weeye madow iyo wuxuu noqonaya waxbaa cillad baa ka muuqanaysa. Intaasoo dhan markii ay yimaadaan qofkaas wuxuu noqon waa iska booraysanhaya. Marka qofkaas markuu booraysanhayo, haddii badankoo dhan cilladaasi ay camiimtay oo badankoo dhan biyaha in la isticmaalaa ay waxa weye ay suurtoobi weysay, markaas booraysi kaliya waa iska booraysanha weye, wax kaloo dhaqida iyo midna lama arko wey. Waxaa soo haray haddii ximin badanka ka mid ah baa biyihii in la isticmaalo ay suurtoobi weysay, laakiin badan kale waa caafimaad, inta caafimaadkaana wuu mayrhayaa, ximintaasna waa u booraysanhaya weye. Saasaa loo kala qaybinhaya. Laakiin booraysiga iyo dhaqitaanku haddii qofku uu yahay qof janaabo ka booraysanhay uu yahay, ayadu tartiib ma kala le weye, ama mayriddu hormari karaa ama booraysi hormari karaa weye. Inkastoo sida sunnada ay tahay inuu booraysiga hormarsho si hadhowdii biyahani ay u dhaqaan boorkii meesha soo xasila weye. Waxaa soo haray haddii qofkan booraysanhayaa uu yahay qof wuxuu noqonhayaa waa muxdis weye, weysadaa ka burtay, markaa tartiib baa waajib noqonaysa weye. Tartiib baa waajibahoo markii ximinta dhaawacu ku yaalla markuu marhayo markaasaa booraysi waqti soo gelhaya weye. Misaalahaan gacantii oo kalea nabar uga yaallaa, wejiga markuu soo mayro oo gacanta waqtiga la soo gaaro markaasuu u booraysanhaya weye. Ee maahane wejiga ka hor inuu boorayso lama ogola. Laakiin ayada gacanta dhaqitaankeeda iyo boorkeeda in la kala tasiyo waajib maaha weye. Hadduu rabo boorka hormari karaa, hadduu rabo waxa weye inta caafimaadka dhaqitaanka hormari karaa. Markastana waxaas madluubku yahay inuu hormariyo boorka hormarsho si dhaqidda uga dambaysa weye. Haddii marka meesha cillada waxa weeye wax kabo saaran aan la arag, waxa weeye inta caafimaadkana waa la dhaqahayaa, meeshaasna waa loo booraysanhaya. Haddii marka kab saaran yahay, nabarkii waxaasaa sharootaa saaran ama kabkii caadigaha saaran, waxaa marka intaas lagu darahayaa haddii caafimaadka meel ka mida kabka uu hayo masax baa lagu darahaya weye. Markuu intii caafimaadka u dhaqo, intii waxa weye cilladeedna u booraysto, meeshaan caafimaadka oo kabka uu saaran yahay wuxuu samaynayaa biyuhu ku masaxaya kor buu meesha kabkaa oo dhan biyuu ku masaxaya weye. Biyahaas marka masaxoodu muxuu ka bedel yahay meesha caafimaadka kabku saaran yahay weye. Booraysiguna muxuu ka bedelahaa inta jiran weye. Saasaa marka lagu masaxaya. Waa markii waxa weye meel caafimaad u hayo weye, laakiin hadduu cillada kaliya ku kooban yahay masax markaas waajib maaha weye, masax waajib noqon maayo weye. Salaada marka sidaas qofkaas u boorayso u tukaday, hadhowdii markuu tukado waxna waa lasoo qadaynaya, waxna lasoo qaday maayo weye. Qaybna qadaa waajib noqon, qayb la qaday maayo. Haddii waxa weeye kabka uu saaran yahay, wuxuu saaran yahay acdaa'u tayamum weye, xibnihii laga booraysanaya waa wejigii labada gacmood. Hadduu saaran yahay mar walba salaadaas soo celin weye, mar kasta waa soo qadaynaya. Waxaa soo haray acdaa'u tayamum meel ahayn buu saaran yahay. Waxaa loo kala qaadahayaa in kabku cillada kaliya ku eg yahay, meesha cillada jiran kaliya ku eg yahay, iyo in kale loo kala qaadahaya. Hadduu inta cilladaa ku sinan yahay, ayaduna salaadaas qadamaha waa soo celinaha weye. Ama daahir ha lagula dejiyo ama asagoo muxdis ha ku dejiye, marba haddii meel caafimaada kabku uusa hayn salaaddii mucaado maha weye. Waxaa soo haray meel caafimaad ah baa kabku saaran yahay. Waxaa iyana la kala fiirinhayaa qaybtan uu saaran yahay inay tahay qayb aan kabku ka maarmi karin iyo wax dheeraada loo kala qaaday weye. Ilaa kabku meesha markii la saarahay wuxuu u baahan yahay meel uu ku istaago weye. Haddii marka meeshii uusan ka maarmi karin ay tahay wuxuu saaran yahay, hadduu daahir lagula dahaaro lagula dejiyey salaaddii mucaado maha weye. Laakiin asagoo qofku dahaaro qabin haddii lagu dejiyo waa mucaado. Waxaa soo haray meeshii kabku u baahnaa wax ka dheeraada baa kabku saaran yahay, markaas kulli mucaado weye, ama daahir lagula dejiyo ama yaa lagula dejiyo weye. Waalixtiyaaju baahi weeye ilayhi ilalmaayi biyihi intikaa loo baahdo, licadashi xayawaanin xayawaan oonkiisa loogu baahdo, xayawaankaasoo muxtaramin la xurmeeyey. Sababta saddexaadna waxay tahay biyihii qofkaani waa haystaa, waana caafimaada, waa isticmaali karaa, laakiin meesha ixtiyaaja taalla weeye. Biyihii waa loo baahan yahay, asagii baa u baahan, waxaa u baahan xoolihii baa u baahan, Qof kalaa u baahan, markaas wuxuu noqonhayaa biyihii waa ka booraysanhayaa, waxaas ixtiyaajaadka loo isticmaalhaya wey. Licadashi marka qayd maahane, waxaa la mida wax alla wixii xaajaha o dhan waa la midoo haddii cunno karis loogu baahan yahay la mid bay noqonaysaa, kulli ma kala qaadno. Waxaan kaloo kala duwnayn xaalan wa ma'aalan isla mid wey. Xaaligan hadda la joogo inuu biyaha u baahan yahay iyo inuu ma'aalka u baahan kala qaadno wey. Berri iyo saa dambo kaleeto hadduu cabitaan ugu baahan yahay ama cunno karis, biyaha waa daysanhayaa waana booraysanhaya wey. Xayawaan marka muxtaram muxuu yahay? Waa xayawaankii sharcigu dilkiisa uusan ogolayn wey. Xayawaankii in la dila aan la ogolayn waa muxtaram wey. Xayawaan marka maxaa leeyahay? Wax alla wixii nafla wey. Bani aadamku xayawaan ku mid wey. Dadku waxaa loo yaqaana haddii waxa weye xayawaan iyo haddii qofkii leeyahay kula dirirhaya, marka wuxuu noqonaya xayawaan wixii dii ruux oo dhan baa la iska yidhahda, bani aadamka ugu jiraa wey. Gayrulmuxtarami marka xayawaankii markii la yidhi wixii muxtaram waxa weeye ah haddii ay u baahdaan waa loo booraysanhayaa, waxaa soo haray wixii aan muxtaram ahayn weye. Intaas marka noo tirinhaya. Gayrulmuxtarami midkii la xurmeeyey qayrkii sittatun lix weeye. Xayawaanka aan xurmada lahayn oo sharcigu dilkiisa uu baneeyey oo haddii uu baahan yahay aan biyihii la siinayn, kaasi waa lix qaybood weeye. Taariku salaati, salaada midka ka tegey weeye. Marka halkaas waxaa garanaysaa fiir xayawaanku inuu bani aadam ka mid yahay. Maxaa taariku salaad yaa noqda? Soo dad maaha, dadka ka mid yihi. Qofkii salaada ka tegey qofkaasi muxtaram maaha. Haddii marka salaada tarkigeedu uu yahay diidmo waajibkeeda uu diidahayo, qofkaasi waa gaal murtad wey. Kaasi gaalnimaa loo dilhayaa, qubuurta muslimiinta lagu xabaali mahayo, ma lagu tukan hayo. Halkaas wuxuu noqonaya xukunkiisu waxa weye murtad oo kale wey. Hadduu salaada uga tegey wahsib uga tegey, waajibkeedu waa qirsan yahay laakiin wahsib uga tegey, markaas muxuu noqon hayaa? Asna waa la dilhayaa, laakiin dilkiisu xad ahaan wey. Xad markii la yahay qofka wax lagu dahirhayo oo markii qofka lagu sameeyo uu daahir noqonayo qofka wey oo janno galhay wey. Marka qofka taariku salaadkaahi markii saddex shardi la helo markaa kadib baa la dilhaya wey. Iska dil keliya maa, saddex shardi waa in la helaa. Saddexdaa shardi midka ugu horreeya muxuu yahay? An yakuuna tarkuhaa liqayri cudri wey. Salaada ka tegidda uu ka tegay waa inuusan cudur la'aan uu noqda wey. Cudur la'aan waa inuu yahay. Ama hadduu cudur uga tago, halmaan buu uga tegey ama hur buu qofkii uga tegey, waa noo imaan insha Allah cudaartaasi, qofkaasi la dili mahay wey. Salaaddii soo tukaad leeyahay wey. Waxaa kaloo shardiga labaad uu noqonayaa an yukhrijaha can waqti lcudri wey. Salaada waa inuu ka bixiyaa waqti cudurkeedii wey. Waqti cudur waxaa la yihahdaa salaadaani salaadii kaloo lagu jamciyo markii la gaaro markaasa waqtigu baxaya wey. Hadda misaal ahaan duhurkii oo kale markuu ka tago goormaa la dilhayaa? Markii qoraxdu dhacdo wey. Maxaa yeele inta casirku jiro duhurka waqtigiisi waa jira, ilaa waqti lagu jamci jira wey, waqti cudur baa la yahay wey. Markii maqribkii uu ka tagana waxaa la dilhayaa markuu fajirka saadiqa u dhasho wey. Cishaha waqti markuu baxo oo fajirka saadiqa u dhasho markaasaa la dilhaya wey. Maxaa yeelay maqribkana xaggee lagu jamciyaa? Markii la dibdhigo cishaha lagu jamciyaa wey. Inta cisha jira marka maqribkii waa baaqi waqtigiisii, qofka far la saari mahayo. Waxaa soo haray subxiga, asagu waqti cudur ma leh, markuu qoraxdu ay dhalato markaasaa wuxuu noqon la dilhaya. Casirka sidoo kale qoraxdu markay dhacdo, cishaha sidoo kale markii wuxuu noqonaya fajir saadiq u dhasho markaasaa la dilhaya. Marka inta waqtigaas waqti cudurka ay ku jirta salaadii asna far la saari mahayo. Shardiga saddexaadna waa inuu bacda amril imaamiya wey. Imaamku markuu salaada wariyaa tuka uu yidhaahdo markaa kadib waa ay noqotaa, maahane inta ka horeysa markaas wuxuu noqonaya dilmi mudan wey. Markii imaamku amro wey. Dilkiisa marka yaa iskale? Waxaa iskale imaamka wey. Qof kale hadduu dilo oo taariku salaadkii uu dilo loo qisaas maayo, laakiin waa dambaabay qofkaas wey. Dembigu koroo amarkii iyo taladii imaamku iska lahaa ayuu waxa la kale noqda qofkaas. Marka saddexdaa shardi marka laga helo markaasaa taariku salaadku uu qayru muxtaram noqon hayaa. Xilligaas wuxuu noqon hayaa asna waxa weeye xurmo ma laho. Hadduu naftu ka dhacayso biyihii wuxuu noqonaya waa iskaga weyse qaadaysaa biyaha wey. Wazaani midkii zinaysta weeye, zaanigaasoo almuxsanu ee xuduraystay. Zaani muxsan haddii qofku u noqdo asagana xurmo male weeye. Marka qofku muxuu zaani muxsan ku noqdaa? Muxsan meeshaani waa shuduudii ka mid tahay. Muxsanun iyo muflajun iyo mushabun waa hadda qaabku u xarakaysa waa qaab ismu mafcuul kale, laakiin ismu faacil wey, faacil shaad noqdo. Wuxuu qofku marka zaani muxsan ku noqdaa afar shardi markii la helo markaas muxsan buu noqdaa. Buluuq waa shardi, ee ilmo yar oo saqiirihi si kastoo ay zina u sameeyaan muxsan ma noqdaan wey. Caqlina waa shardi. Majnuun waalan haddii uu sameeyo wuxuu noqonaya zina uu sameeyo isaguna zaani muxsan ma noqon hayo. Xornimona waa shardi. Addoon haddii uu waxa weeye intuu noo soo guursado markaa bacdi zina uu zinaysto muxsan noqon ma asaguna. Waxaa kaloo shardi noqonaya wujuudu wad'in fii nikaaxi saxiixi wey. Wujuudu wad'in, wadi helitaankiisa, fii nikaaxi, nikaax figiisa ku waday saxiixin saxiixa wey.
Markuu nikaax saxiix ku soo wadiyo bacdigeed hadduu zinaysto, markaasuu zaani muxsan noqon haya. Amaa qofkii asagoo nikaax saxiix aan soo marin zina waxa weye la yimaadaa, kaas wuxuu noqonaya zaani muxsan lama yidhaha wey. Marka afartaa shardi markii laga helo, wuxuu noqonaya zaani muxsan buu noqonayaa. Rajmi baa waajiba, dhagax nafta in looga qaado. Kaas marka haddii uu biyihii u dhimanhayo, siimaysa biyaha ku weysa qaadi, maxaa yeele kan haddaaba la dilay, maxaa biyo u siinaysaa wey. Walmurtadu kii ridoobay weeye. Murtadkii ridoobay, diinta ka baxa, asaguna kaasina wuxuu noqonayaa waa kayru muxtaram, oo asna sidoo kale waa la dilay. Hadduu inta laga tooba dalbo uu tooba keeni waayo, madaxa laga jaray, waana gaal markaas weeye. Waxyaalahan marka haddii taariku salaadkii laftiisa biyihii buu haystaa, zaani muxsankii sidoo kale biyihii asaga laftiisa. Hadda waxaa laga sheekeynaya biyo aduu aa leedahay inaad taariku salaad la siini baa laga hadlaya wey. Markii taariku salaadkii iyo zaani muxsankii iyo murtadkii biyihii ay haystaan, biyahaas hadday oon hayo u baahan yihiin, in taariku salaad uu ka booraysto ma la ogolyahay? See noqonaysaa? Wuxuu noqonayaa biyahaas inuu cabo looma ogolaa haddii uu yahay taariku salaadka iyo midka murtadka wey. Maxaa yeele ayaga waxaa u suurtooba inay toobo keenaan hadda, oo intuu riddadii ka soo laabto biyihiisa uu noqonahay inuu iska cabo, booraysto. Taariku salaadka sidoo kale inuu Ilaahay u laabto u bannaan. Kuwaas marka laabasha u bannaan tahay, ayagu inay biyihii cabaan looma ogola wey. Laakiin zaani muxsanka asagu si kasta u tooba keeno, mar hadduu zaani muxsan noqday, rajmi waa u waajib wey. Kaas marka biyo asagu uu leeyahay hadduu haysto, biyihii waa cabahay, waana booraysanhay kaas, maxayse laabash kama suurtoodo wey. Walkaafiru gaalkii wey, gaalkaasoo alxarbiyu ee xarbadda iyo dagaalka loo nisbeeyey. Midka wuxuu noqonayaa afraad oo aan muxtaramka ahayn waa gaalka xarbiga wey. Dadka muslimiinta gaal aan wax kala dhexeyn la arag oo la dagaalamahay wey. Marka gaalkaasna wuxuu noqonaya xurmo ma leh. Waxaa ku baxay marka xarbiga saddex qaybood baa ku baxay: dimigii baa ku baxay, mucaahadkii baa ku baxay, musta'mankii baa ku baxay wey. Musta'man ama mu'aman labadaba laga cabira. Gaalka marka dimigaahi muxuu yahay? Waa midkii canshuurta laga qaado. Imaamka ama naa'ibkiisibaa caqad heshiis la galay in ay canshuur bixiyaan, waddanka islaamka ay deganaadaan, axkaamta islaamkana ay hoggaansamaan wey. Marka kaas waxaa la yihahdaa dimi baa la yihahdaa. Kaas waxa weye dhiiggiisu waa macsuum, far lama saari karo. Haddii biyihii u baahan yahana waa siinaysaa biyaha, waana ka boorsanaysaa wey. Mucaahadkuna muxuu yahay? Waa qoladii imaamku canshuur kama qaadan, laakiin ballan baa dhex taallo inaan dagaal uusan dhex marin 4 sano ama 10 sano meelahaas kaleeta ayaa wuxuu lala heshiiyey, waxa wax dagaal aysan dhex marin gaaladaas. Marka maxaa la yahay? Mucaahadiin baa la yihahdaa. Ayagana far lama saari karo. Wuxuu noqonayaa haddii biyuhu u baahan yahay mucaahadkaasina waa siinaysaa wey. Mu'aman amase musta'manna waa gaal qof muslima uu ammaano gelsho wey. Qof muslima wuxuu yidhi intaasoo bilood waddanka islaamka inuu dhex maro anaa ammaano geliyo, far marka lama saari karo wey. Ilaa qof muslim ballantuu soo xeray muslimiinta o dhan bay ka dhexaysaa, lama buri kara. Marka mu'amankaasina muxuu yahay? Waa muxtaram wey, far lama saari karo. Saddexaas marka kuma jira, laakiin waa midkii xarbiga aha, wax suluxa iyo wuxuuna waxa jizya iyo wax ammaana aan lahayn, kaasa xarbiga yahda. Walkalbu eygii weeye, eygaasoo alcaquuru ee boqnogoyga ahaa. Alcaquuru boqnogoy baa la iskula jira, laakiin alcaquuru waa midkii wax dhaawacaya wey. Boqontu waa faysha, fayl keliya qeyd maahan, qofka dhan hadduu meel kasta ku dhifta, hadduu wax dhaawacayo oo qofkii uu cunhayo, waa kalbulcaquur baa kaas la yihahdaa. Eygaas markaasna caquurkaahi xurmo male, asagana wax xurmaha weliya lama arko. Eygu marka waa saddex qaybood. Waa qayb waa midka caquurka oo dadka dhibhaya, kaas wuxuu noqonayaa wax ixtiraamana ma leh, in la dilaana waa sunno weeye, dilkii sunno ayuu noqonaya. Qaybta labaadna waa wixii nafci leh oo waa eyga lagu ugaaranhayo xoolaha, midka waardiyanhaya, kaas wuxuu noqonayaa inuu muxtaram yahay, wax khilaafa kama jiraan weeye. Dilkiisuna waa xaraam weeye. Marba hadduu nafci uu leeyahay oo wax durana uusan lahayn, nafci kaliya uu leeyahay, waana muxtaram, dilkiisuna xaraam weeye. Waxaa soo haray eyga aan dur iyo nacfi midda lahayn, waa midka suuqa iska yaalla, halkaas waxna dhib mahayo, wuxuu galo lama arko. Kaas markii la Ibnu Xajar Haytami iyo Sheekhu Ramali waxay leeyihiin dilkiisu waa xaraam, waana muxtaram bay leeyihiin, saasaa leeyahay. Waxaa soo haray Sheekhulislaam. Markii Sheekhulislaam le waa Zakariya Ansaar wey, isdilaaxa fuqahaday ka mid taho. Haddii la yihahdo wuxuu noqonayaa Sheekhulislaam waa Zakariya Ansaar. Alimaam haddii laiska idlaaqo waa uu noqonayaa Imaamulxaramayn baa looga jeedaa. Ashaarixu haddii laiska idlaaqo waa Maxali. Waxay leeyihiin waxa weye nidaamkaasay leeyihiin. Haddii shaykhayn la yidhahdo xagga fiqigana waa Imaamu Nawawi iyo Imaamu Raafici wey, xagga fiqiga labadaasaa la yihahdaa. Xagga caqiide markii la joogana haddii sheekhayn la yihahdo waa Abulxasan Alashcari Iyo wuxuu noqonayaa Abu Mansuur Maaturiidi. Labadaasaa sheekhay loo yaqaana xagga caqiidada. Xagga xadiidkana waa Muslim iyo Bukhaari wey. Marka Zakariya Ansaar asagu muxuu leeyahay? Qatligiisu waa bannaan yahu leeyahay, in la dilaa hadduusan marba nafci lahayn waa bannaantuu leeyahay, laakiin culamada kale kuma waafaqsan wey. Waxaa marka la mid noqonaya eygaas, wuxuu noqonayaa caquurka oo dilkiisa in la dilaa waa sunno. Wax kasta oo mu'diya la mid wey, xayawaan kasta oo mu'diya, abeesadii iyo haraankii iyo maskii iyo jiricii, waxaasoo dhan wax dhibhaya, dilkooda sunno ayuu noqonaya in la dilo. Walkhinziiru doofaarkii weeye. Midkaas lixaadna wuxuu noqonayaa waa khinziirka weeye. Marka khinziirku yuusaba noqon caquur baysu noqonaya, asaga dilkiisu mar walba sunno weeye, mar walba waa sunno. Diin walbo Ilaahay uu soo saara waa lagu lacina asaga weeye. Halkaas wuxuu noqonayaa xilli iyo xaal meesha lagu dil in lagu dilaa bannaan weeye. Faslun, wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.